Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena. Haddii ay tahay aragtidaada markii kuugu horeysay, fadlan subscribe inoo saar. Tani daawade waa warbixin aada u xiiso badan oo ciwaankeedu uu yahay dad lagu xisaabiyey inay ku jiraan diiwaanka dhimashada oo dib u soo noolaaday. 7 caruur ah oo xaalad aada u xun oo caafimaad galay ayaa dib u soo naaxay kadib markii dhammaantood uusan wadnahooda shaqaynaynin muddo dhowr saacadood ah. Dhacdadan ayayna dhakhaatiirtu waxa ay ku tilmaameen mid mucjiso ah, islamarkaana ahayd tii ugu weyneed ee nooceeda soo martay dunida aynu ku noolnahay. Haddaba sidee ayay ku dhacday qisada ku saabsan caruurtaasi? Mar kale daawade, inta aynaan u gudagelin warbixinta, haddii aad tahay qof nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe inoo saar janalkeeda, like dheh, siina share garee, noona reeb commentigaaga oo ah mid wanaagsan, islamarkaana aad ku cabirto fikirkaaga. Aynu ku bilownay daawadayaal, sanadkii 2011-kii safar dalxiis ah oo loo qaaday arday u dhalatay wadanka Denmark ayaa u qaldamay si musiibo ah. Koox caruur ah oo safarkaas ku jirtay ayaa ku dhex dhacay biyo baraf ah, waxaana la sheegay inay dhinteen dhammaan, wadnayaashooduna waxay shaqada joojiyeen muddo dhowr saacadooda. Laakiin sidaasoo ay tahay, toddobadii cunugba dib ayuu wadnahooda u shaqeeyey, nolol caadi ah ayayna ku soo laabteen. Gabadh iyo wiil lagu kala magacaabo Katrina iyo Kasbar oo ka mid ahaa caruurta dhibaatadaasi la kulmay ayaa sheekadooda khayrul caadiga ah uga waramay BBC-da. Katrina: ilaa hadda waan xasuustaa, waxa uu ahaa qabow daran oo qofka baraf ka dhigaya, anigana waxaan ku dhex jiray biyaha qabowga badan. Gabadhan iyo 12 arday oo ay isku fasal lahaayeen ayaa soo raacay safarka dalxiiska ee iskuulka oo ay badda ku galeen. Kasbar: jawigu waxa uu ahaa mid adag, waxaana socotay dabayl badan. Doontii ayaa rogmatay annagoo bartamaha uga jirna badda, kadibna dadkii oo dhan waa ay ka daateen. Katriin ayaa maray ka hadlaysay xilligii ay doonta biyaha ku rogmatay waxa ay tidhi: aniga waxaan galay doonta hoosteeda, kadib waxaan imi biyaha dushooda, halkaas ayayna xaaladayda adag iiga bilaabantay. Qof waliba waa uu qaylinayaa, wax walbana waxa ay u muuqdaan sidii inaysan run ahayn oo kale. Macallimiintii nala socotay ayaa inoo sheegay inaan ku qasbannahay inaan dabaalanno, haddii kale aan dhimanayno. Biyaha ay carruurtu ku daateen heerkulkoodu xilligaasi waxa uu ahaa 2 digriis, waana heer aad u qabow badan. Meesha ay doontu ku rogmatay waxay boqolaal mitir ka fogeed dhulka xeebta ama xeeli badeedka. Kasbar ayaa sheegay inuusan isagu dabaalan karin. Mid ka mid a saaxiibaday ayaa ii yimid, wuxuuna isku dayey inuu i caawiyo, laakiin muddo gaaban kadib waxaan u dhintay caafimaad ahaan, sababtoo ah qabowga biyuhu waxa uu ahaa mid xad dhaafa. Kasbar wadnihiisu waxa uu joojiyey shaqada. Waxa uu ka mid ahaa 7 caruur ah oo lagu xisaabiyey inay galeen diiwaanka dhimashada, maadaama dhammaantood wadnayaashoodu ay istaageen. Laakiin Katriin waxaa u suuro gashay inay dabaalato, inkastoo jidhkeeda uu aada u daciifay qabowga ay ku dhex jirtay awgeed. Haddana waxa ay gaadhay xeebta, balse waxa is aragtay iyadoo ku dhex lunsan kayn cidlo ah. Socodku aad buu iigu adkaa runtii, sababtoo ah lugahaygu wax awooda ma lahayn. Mar walba intaan kofo ayaan haddana kacayay. Halkaas markay xaaladdu maraysay waxaan isidhi hadda waan dhimanayaa marka, laakiin ugu dambeyn waxaan arkay nin, taasna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaah, ayay tidhi Katrina. Markii dhakhaatiirtu ay gaadheen goobta ay ku qallibantay doontu, carruurtu geeri ayay ku xisaabinayeen muddo 2 saacadooda. Qabow badan ayay dareemeen, wayna barafoobeen. Marka aad sidooda oo kale u qabowdid, waxaan dhakhaatiir ahaan ognahay inaan dib ku soo naaxin karno. Markaas way dhinteen, laakiin dhimashadii kama dambaysta ahayd ma aysan dhimanin. Weli fursad ayaan haysanay, ayuu yidhi Doctor Michael oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii xilligaasi soo gaadhay goobta carruurtani lagu hayay. Xaaladda qabowga uu ku keenay ee sababtay in carruurta wadnayaashoodu istaagaan ayaa sidoo kale xanibtay dhammaan howlihii kale ee xubnaha jidhkooda. Taas micnaheedu waxa ay tahay in xubnaha oo dhan ay dib shaqada u bilaabi karaan maadaama ay diirimaad helaan. 6 saacadood Markii uu shilku dhacay, dhammaan carruurtii wadnayaashooda ayaa dib u bilaabay shaqadoodii caadiga ahayd. Arrintan waxay ahayd mid lagu wada farxay, maadaama dhammaan qoysaskooda iyo qaraabadoodu ay ku sugnaayeen isbitaalka la geeyay carruurta bannaankiisa. Laakiin arrinta kale ee aada loogu cabsi qabay waxay ahayd inay waxyeelo aan kasoo kabasho lahayn maskaxda ka gaadho carruurtani da-da yar. Taasna waa ay ka badbaadeen, iyadoo xitaa sida looga badbaado ay aada u adag tahay, sida ay saynisyahanada caafimaadku sheegeen. Waad ku mahadsan tahay daawade la socodka muuqaalkeena. Haddii aad tahay qof nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe inoo saar janaalkeena.